Ani Soomaaliya barkastaa fadhiya, waa baana, shaqo ma hayo. Maxay waddanka ugu kalta? Maxay tahay shaqadii in lala wareegay? Miyaan Soomaali ahayn? Shaqadii waddanka annaga u dhalanay, waddanka annaga u dhalanay, shaqadii anaga aan qabsan lahayn haddii oo la wareegay, Hindiya oo la wareegay, Shiinas oo la wareegay, Yugaandas oo la wareegay, annaga maxaan nahay? Waddanka ma iskaga baxnaa, walaal?
Oo ugu imaaday dalkooda, kadibna shaqooyinkii ay qabanayeen ee hal abuurka u lahaayeen laga xoogay, taasi oo ayaga shaqooyinka kale lagala wareegay. Waxay cabasho u gudbinayaan dowladda. Ma ahana markii koowaad ee ay cabashadan gudbinayaan, oo marar badan ayay soo laalaabteen cabashooyinkan oo kalena ay gudbisteen. Waa dadka ku shaqaysta faryaamada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dhismaha loo adeegsado. Waxayna sheegeen in dad ajaanib ah ay ugu imaadeen dalkooda, kadibna ay ku qabsadeen shaqadooda, ayagoo ay sheegeen inay ku qaataan lacago badan oo aysan weligood hore ugu qaadanin. Haddaba waa kuwaana iyaga oo ka hadlaya cabashooyinkooda.
Waxaan kuu sheegaa, gabar Soomaaliyeed tahay, wiil Soomaaliyeed ahay. Maanta adiga ma kula fiican tahay shaqadii aan lahaa ajaanibiina oo qabtay? Adiga ma kula fiican tahay? Wallaahi bilah, waaga aaga xumaa. Galabta intaa lagu soo maraa Shiinees, media, wixiina ayaga shaqadii soo dhamaystay inta kugu soo marayaan. Ani Soomaaliya barkastaa fadhiya, waa baana, shaqo ma hayo. Maxay waddanka ugu kalta? Maxay tahay shaqadii in lala wareegay? Miyaan Soomaali ahayn? Daleegta sooma ahayn? Daleegta ma miya? Miyaan Muqdisho u dhalan? Etoobiyaan maan ahay? Yaa walaal, walaal, maxaan ka codsayaa shaqa inaan helnaa. Ilaah baa shaqa la siin karo. Waddanka ajaaniba ka buuxda, shaqada anaga aan qabsan lahayn ajaaniba haayo. Waana ku xunnahay, aad iyo aad aan ku xunnahay. Shaqadii anaga aan lahayn inuu ajaanib qabto mar iyo labada ma jeclin. Annaga faryaamaana ciidaana ku shaqaysanaa, ma fahante? Faryaamaana ciidaana ku shaqaysanaa, ma fahante? Maanta maaragtaaye haddaa shaqadii waddanka annaga u dhalanay, waddanka annaga u dhalanay, shaqadii anaga aan qabsan lahayn haddii oo la wareegay, Hindiya oo la wareegay, Shiinas oo la wareegay, Yugaandas oo la wareegay, annaga maxaan nahay? Waddanka ma iskaga baxnaa, walaal?
Anaga intaan ka keeni lahay shilinka anaga oo meelaha meeshaan aan wadankeena samaysan lahayn ma aha meelaha inuu magaalada ma qaadna anaga shilinka. Shilinka maxaan kaasina wadankeena inaan ku dhisano lacagta waddanka laga shaqeeyo ma aha inaan ku celino, inuu aado ma aha.
Waddanka inaan ku celino.
Inuu ku celina loo baahan yahay shilinka, ma fahanteen? Marka waalow taamus ilaaha rabbil caalamiin hada inta walba oo anaga.
Shilinkii waddanka annaga u dhalanay, shaqadii anaga aan qabsan lahayn haddii oo la wareegay, Hindiya oo la wareegay, Shiinas oo la wareegay, Yugaandas oo la wareegay, annaga maxaan nahay? Waddanka ma iskaga baxnaa, walaal?
Anaga intaan ka keeni lahay shilinka anaga oo meelaha meeshaan aan wadankeena samaysan lahayn ma aha meelaha inuu magaalada ma qaadna anaga shilinka. Shilinka maxaan kaasina wadankeena inaan ku dhisano lacagta waddanka laga shaqeeyo ma aha inaan ku celino, inuu aado ma aha.
Waddanka inaan ku celino.
Inuu ku celina loo baahan yahay shilinka, ma fahanteen? Marka waalow taamus ilaaha rabbil caalamiin hada inta walba oo anaga.
Shilinkii aan ku shaqeeyo magaalada, shilinkii Muqdisho laga shaqeeyo waa baxaa, waa baxaa annaga, laakiin shilinkii anaga intaan ka shaqeyno waddankaan ku celina ma baxo. Waa fahantaa maleena? Waaba kaa dambeeyeyso. Waa walaashii, aniga war la qarqariya ma aqaan. Aniga kushil maanta fariyaamaan ahay. Joornaanta waxaan ku shaqeeyaa $18 3 bilood. Wallaahi billahi ilaa inaan shaqeynin. Waa fahantaa maleena? Waddanka maanta maaragtaaye $18 maanta hadda ani aan shaqeeyo, waddankaan ku celiyaa waddanka. Wallaahi billahi ilaa waddankaan ku celiyaa. Haddaa maanta $20 aan soo shaqeeyo, maaga $5 aan ka gato, waddankay ku noqday. Ayagana lacagta waddanka ay ku shaqeeyaan waa bixe, waa bixe micla. Waa fahantaa maleena? Keena waddankaan ku celinaa. Marka waa
Iskale uma qaadan karno xaqule, wax walba anaga xaqule, shaqada anaga iskale, wax walba aan baahannahay wadankeena anaga xaqule, ma gacan naguma qaban karaa? Yaa nagula faani ku faananahay, dad wadanka u difaacanayaan nahay, laakiin maaha wadankeena in micnaha oo gees nagula mariyo maaha, ajnabi loo dhiibna ma aha, anaga xaqule.
Ajinana
Ma fahanteen? Soomaalida Ingiriis lahaada kasta oo walaalihiina jeelka fiiriya ee ku soo qaata afkaa ku tuurta adoo rigan walaalkaayana meesha ku baahan walaalkaan waa baahan yahay, wallaahi ma rigan tahay, ma xalaala mise waa xaaraan raashinkaas?
Waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Looma baahna.
Looma baahna.
Shaatigaa soo cadaysato, bateesha cad gasho, hasaara haysato, walaashaa inta si baanoodaan boosiyeelo.
Wallaahi billahi tallahi, waa run, waa run, taas waa run. Halkaas ilaahay qaraxa waa dhamaan anaga.
Aniga meeshaan ku dhimatay, alxamdulilah, ilaah anagaa iska leh, annaga xaq u leh.
Dalka Anaga xaq u leh.
Haa, dalkan anaga difaacan karna.
Anaga cun karnaa. Haddaan ma cuni karin, ma cun kartiina, ajnabi xaq u leh dhaha.
War cad lagu dhaha.
Haddii madaxna guriga Arafaad ma waa baaba'nay, ma hayne.
Shaqa maaya. Muguriya, muguriya.
Laamiga ma taacina baayida ma ma
Walaalayaal, tasaad maan adoo margelin aanay soo marto oo afka tigaa ku tirto waa sax. Anoo baahan intaa ugu soo marto, taas waa qalad, walaalayaal. Annaga waa hadlaynaa, runtaana sheegayna, ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii ajaanib afka soo tirtirina Soomaalina, anaa Soomaalina waa baanahay, nin ajaanibna wuu dharku yahay, afka isku tirina aqul maaha, walaalayaal. Waa fahantaa maleena, walaal. Waa ina noo qabto, waa ina noo qabto u baahan annaga. Waa Ilaah noo qabana, walaalayaal. Shaqa la'aanaan nahay wadanka, shaqo way taalaa. Ajaanib had saacas u jooga waa baana quraac saaka 12-kan baan annaga ma quraac baan leena, shaqadii aan ka quraacan leena ajaanib ayna.
Wax keeta ahaan loo wada wax mutala
Walaal.
Wadankan leedahay wadankaas.
Wadanka difaacaya, wadanka difaacaya, wadanka difaacaya waa aniga shay. Wadanka difaacaya waa aniga. Ajaanib diyaaradoo qaadana wuu baxaa, ajaanib diyaaradoo qaadana wuu baxaa. Anoo iga tagaa wadanka anaa iska le, ajaanib ma lahan, wadanka anaa iska le.
Rabbi raxmaan aqliga ku soo celi, aqliga wadankooda ku dhaqan lahaayeen, walaalahoodii ku dhaqan lahaayeen, masaakiintii ku duman lahaayeen. Ilaahay rabbi raxmaanow wadankooda kor Allah nooga qaado. Ilaahay dalka Soomaaliya dal fiican oo lagu faano Ilaahay ha ka dhigo. Ajaanib anu anaga ka badiyahe, aqligaas Ilaahay dib ha ugu soo celiyo.
Ajaanib anaga diyaar min inuu wadanka kusii jiro laga bixiyo, ajaanib aa laga bixiyo. Soomaaliya xuli anagaa shaqa, anaga yaqaana ajaanib. Midda kale, annaga diyaar uma yihin ajaanib Soomaaliya inuu sii joogo, annagoo Soomaaliya oo xaq ula maanta wadanka inaan dhiigeena ku daato, dhiigeena annaga ku daato oo maanta maaragtay dhulkan leesiyo naftan ajaanib oo qaato, naftan ajaanib oo qaato, dhulkan ana isoo gaaro, taas ma suurtagelaysa maaha. Yaa waa fahantaa maya? Walaasheediiyo Soomaaliya taa Soomaaliya ahay, haddaa dhibka adiga aad diyaar u tahay in dhib inaan ku jiro, haddaa diyaar aa u tahay, waa macaan saa ugu tahay diyaar u ahay, Ilaah baa ii fili kara. Marka waa macaan, waa salaama, salaam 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 salaam.
Maanta wadanka dadka waxaa isaga annaga maxaan nahay? Dad Soomaaliyeed oo ku nool qurubta Soomaaliya ku noolanahay. Soo baan joognaa, waa joognaa, shaqaan ku sugnaa, wuxuu Ilaahay naaga calfo waa ka cunaa, alxamdulilah. Wax mala laasano, laakiin feergasho male. Wixii la shaqeeyo dadkiina ka badno. Saddex dad qabato, saddex maxaa ka dhigmaa? Qaaraanaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa, ilmaa biil lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa. Soo dadku waxay tahay 12-kii adoo baahanaa baxa guriga markaa tagays, ciyaalkii adigu sugayin, adigan maalin waad ragayin, anina kuweygi waa baahan yihiin nuugusaane. Dhogortaadi waa miirootaa, waa qurux badan tahay, anina quraxna ay dishay, waa fadhiya, waxaan cuna ma haysto. Hadda maxay leedahay? Soomaaliya maxay leedahay? Hal Soomaalinimadii marka Soomaalinimada lagu sheegaayo waa wadani, waa nin wadankiisa, waa nin Soomaaliyeed ah, waa dimadii haabe haabo masjecelkii haabe. Marka markii qabadiga aan joogno saa isjecel waa aragtay, qabadiga marka la joogo waa la isjecel yahay, kan Soomaali waa, kan Soomaali waa aan leeyahay, ma fahanteen? Laakiin markaan Soomaali imaano, annaga lugta isku riiqeyno, waree waddankana hagaagsano, lacagta ma kartee, walaalihiina baa wax qabtaan la dheelaayo, walaalihiina waa baahan yihiin, kala gacan kuma hayana, shaqa ma hayana, nin walba maada madax u gelisin, nin walba waa kufilayahay. Marka aan kacno oo aan gacmaha kor aan qaadno, walaalihiina aan garabsano oo xoogeena waxyaan anaga waa qabnaa, aan garabsano. Intaas wax kaloo niliidan ma laha, aan garabsano. Iimad miila sahir masahir aan qabtay, ajnabi maan ii qabtay, yaa sahir maan ila keenay, wari walaalihiina nigu diri, kuwa waa kuwii waddanka dhisi lahaa.